Anigoo Maxamed Xuseen Cawile, inan wiilba iga tahriibay, muddo 9 bilooda buu iga maqnaa. Lacag waxaan helay muslimiinta islaamka Ilaahay, waxaan ka helay $10,000. $15,000 baa laygu yiri. 10,000 waan helay, 5,000 baa iga dhiban. Islaam Ilaahayow, culummo, rag iyo dumarba waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartiis inay $5,000 iyo waxa iga dhiban intuu wiilku meesha kaga bixi lahaa. Maalin walbana hadba codadba iisoo duubaan, waxyaalo badan bay iisoo duubaan. Xaaladdeeda Ilaahay subxaana wa tacaala og. Xaaskiina waa iga xanuunsanaya xagga dhimirka, nabaaga muudaanahay. Islaam Ilaahay baa caawiyo, $10,000 ii soo diray oo Islaam Ilaahay khayr Allaha siiyo, jannadii Allaha geeyey. Jannadii wax ka wanaagsan ma jiraan Ilaahay idankii. Marka walaalayaalow, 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 Ilaahay dartiisa idinka codsanayaa inaad isoo caawisaan, Ilaahay dartii isoo caawisaan. In baagamuuddo asxaabilciyaalana waanahay. Ilaahay dartii igu soo caawiya, Ilaahay dartii igu soo caawiya, Ilaahay dartii igu soo. Lambarkayguna waa 732626266 weeye lamarkaygu. Maxamed Xuseen Cawiil baa ku qoran. Wiilkaasu Boosaasu ka tegey, anugu hadda Garowe waan joogaa. 9 bilood buu maqan yahay, intaana waa la garaacayaa. Marka xaal Ilaahi subxaana wa tacaala, $15,000 baa layga rabaa, baa layga rabay. 10,000 Islaam Ilaahay baa iisoo ururiyey, ii soo diray. 10kii kunna waan diray, 5,000 baa igu dhiman. 5,000 iyo intii yareedu kaga bixi lahaabaa iga dhiman meesha. Marka walaalayaalow, waa saas baan idiga codsanaya, Ilaahay dartiisa idiga codsanaya inaad lamarkayga ii sheergaraysaan oo cod meel fog ii gaadhsiisaan. Haddii Allaydma baan idinka baryayaa, Ilaahay dartiisaan idinka codsanaya, walaalayaalow.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.